Taliyaha saadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybta Galmudug, ahna kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Galmudug, Gaashaanle Xuseen Axmed Carab, ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo tababar uga soconayo in ka badan 200 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana la qorsheynayo inay kaalin qaataan qorshaha la dagaalanka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliyaha ayaa markii halkaasi uu gaaray waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiishii tababarka siinayay ciidankan ku sugan xerada tababarka ciidanka, kuwaasi oo gaaraya 230 askari. Taliyaha saadka ciidanka asluubta Galmudug, Gaashaanle Xuseen Axmed Carab, ayaa la dardaarmay ciidamadii tababarku uga soconaya xeradaasi, kuwaasi oo sheegay inay qaateen tababar fiican, islamarkaana la rajeynayo in maalmaha soo socda uu tababarkani si rasmiya uga soo xiro taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Tan kale, rag fiican oo soo baxay oo shaqeeyey oo tababartay baa tihiin. Macallimiintiinnana Ilaah khayr ha siiyo, wax fiican bay idin bareen, waa dadaaleen. Annaguna intaas annaguna waa idin kor taagnayn oo waa idinla dadaalaynay inaad wax noqotaan, inaad soo baxdaan, inaad Soomaaliya anfacdaan, inaad saraakiishii iyo ciidankii dalkan anfici lahaa idinka soo baxdo. Adinka inta la doonayo waa intaas. Waxaa dhiman oo shaqadan ka dhiman, haddii Alla idmo, taliyihii ayaa la sugayaa inuu yimaado, database-kii mariyo ciidanka, mushaarkii u fasaxo ayaa ka dhiman, ayadana waa la sugayaa. Taliyihii baan ka sugaynaa guud haddii Alla idmo. Inta ka horeysa waxaa la rabaa sidaas aa hadda u taagan tihiin inaa u taagnaataan, inaad ciidan u ahaataan, inaa u qurxoonaataan. Wax wixii yar yarahoo qajaf qajaf ah oo hadda ka hor la sheegay in la tirtiro, inaan la maqlin. Dafcaddaana xumaan leh macallin Tarax inuu yidhahdaa la rabaa. Ciidankaanu ciidan fiican weeye, raggaanu rag fiican weeye. Run baan idiin sheegayaaye, marka dugsiga la xirayo waxaa riboodka gudbinaya macallimiinta. Wixii xun iyo wixii fiican anna waagaan ku shaqaynaan gudbin doonaa. Laakiin hadda haddii uu wax laydinka soo sheego oo ceebtiina ay badato, adinkay idiin daran tahay, annagana waana khasaariseen, dowladdii idin tacabtay oo waqtiga idin gelisayna waa khasaariseen. Laakiin inka malayn mayno Ilaahay idankiis inaad fiicnaataan, wax fiican qabataan, sida laynkugu talagalay aad noqotaan ayaa laynka rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dufcaddii labaad ee loo tababarayo ciidamada asluubta Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana ka mid noqon doona ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.